Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga waa idin salaamay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaanka ayaa noo bilowday, waa ogtihiin Ramadaanka markuu bilowday, maasha Allah, maxay ahayd, waxyaabo badan ay sugayseen maho. Maanta waxaa idin wadaa asxaabta igu xiran iyo inta igu soo biiri doonto, waxaa idin wadaa go-yaal aad iyo aad u qurux badan loogu talagalo Ramadaankii iyo ciidda, insha Allah, oo gurigaad ku kala kacsanaysid. Ma ogtahay guriga marka style-kiisa ku saxan yahay, guriga maasha Allah ka dhigatid, wax walbay kuu fududaanayaan, maasha Allah, tabaarakallah. Ramadaan ka hor raba inaan idiin soo gasho, laakiin wayna qaweysay, ma fahmino. Insha Allah jimcaheedaan rabay inaan idiin soo gasho, laakiin wayna qaweysay. Maanta sabti ah, insha Allah ayaad faa'iida ka heli doontaan. Maanta sabti aad duuwaya, isla sabdigan waa idiin soo gelinaa insha Allah. Insha Allah tacaala ka faa'iidaysi wacan. Marka waxaan idin leeyahay, dadka nagu cusub waxaan leeyahay subscribe-ka noo saara, dadka hore noola joogan waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Dharka ciidan wuu kusoo xigaa, hambalyaa idin leeyahay, daawasho wacan. Hadda sariirta go-aanaa saaran waa kasoo qaadaa, kadib go-yada aan ugu talagalay ayaa idin saaraa insha Allah. Markaan saara insha Allah la socod wacan. Waxaa dhan waa soo kala bedelaa, marka la socod wacan asxaabey. Sariirta markaa goglaysid waxaa fiican catar yaris dhibac inaad ku siisid. Hadda kanna catarkaan ku shuba, alaabtaan wadato catarka kan waaye, ma fahmino, catar badan oo la isku dardaro waaye. Marka catarka badan oo la isku dardaro waxaa sameynaysaa wax yaraa sariirta geesaha dhibac dhibac ugu siinaa, ma fahmino. Caraftaa ku dhahay, bismillaah, xaajiga doo soo galaa ku dhahay guriga ka bixin oo isleeyahay caraftiis jawi degan ma laga badiyo. Haddaa carafta ka bada istwaali ka dhigtid, samboora kaaga dhacaa walaa xaajiga ya afarta dhinacna markin loogu siyaano. Asxaabi, YouTube-kayga marka oo koo bilaabay waa ogeedeeno, sariir goglaa kusoo bilaabay. Haddan tan waa kanaan, laakiin waxaa idinkaga faa'iideynayaa go-yaashan quruxda badan ayaa waxaas leeyahay asxaabtaada ugu faa'iideyn, so way jecel yihiin. Hanti saidia bana asxaabi abdulkarsa isu mogtiin sakan lastig waaye, afarta dhinacba lastig uu ku yahay, markaasuu siisiibahayo. Isaga dhan lastig waaye. Sariirteen kastoo maaragtay joodarigeeda zaaid weyn, waxaa la rabaa inuu dhex galo. Inaba caadi ma aad u qurux badan yahay, maasha Allah, jawi degan. Naagta adoobin hadaa saacideynaysaa, ma fahanteen idinka, si aan loo daahin. Raashay go geesna laastigo dhexdana hore laastigo ka yahay, geesahan shushul oo ka yahay, sidaa ujeediin. Barkimankan waa kuwaana, qaarkan baleen waaye, waa kuwa gadaal maraayaan. Shushulkana waa kana hore soo maraa. Shushul hadday weliba qurux waaye oo maasha Allah lasoo casriyeeyey. Tanoo kaleeto baleen waaye, gadaalay maraysaa, shushulkana hore soo maraa. Waa fahanteen aan malaynayaa. Waa ujeedin sariirtay u taagan tahay, inaba caadi u ahayn, u qurux badan tahay. Shulshulka geesaha afarta dhinacba ay ka degahayso, waa ujeediin siday afarta dhinac ugu deganayso, maasha Allah. Geeska kalentana saasay ugu deganaysaa. Soo marka waxaa idin leeyahay hambalyo, waxaa idinkugu hambaleynayaa Rabbi bisha barakeysan Ilaahay noo keenay. Hadda waxaan soo goglaynaa kalar kaleente navy blue ah. Daawasho wacan. Waa kana sariirta kaleento soo go' kaleento soo firaashay, sariirta kaleento kula go' kaleento soo firaashay. Kan lastig waa asaga dhan lastig waa, afartiisa dhinac lastig waaye, mala deenayo. Kan qaybta deeska ma aha, ma fahmino. Qaybta deeskana waa qayb, qaybta lastigana waa qayb. Qof walba sida jeceshaa loo sameynaa. Saa marka haddii go-a lastig uu yahay, barkimanka shulshul ma naqanayaan, ma fahmino. Barkimanka bilan waaye, waa ujeediin, aada u qurux badan yahay. Waa navy blue, aada u qurux badan kalarkiisa, maasha Allah. Waa laba kalar oo jawigooda aada u degan yahay, ma fahmino. Go' saas u galaa gardafka daf maaha, yani kaasoo siisiibmayo, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Haddana mid kale intaa idinku soo xijinaya, inkastoo daalay asxaabey, aada u qurux badan yahay kana.
Ka faa'iidaysta haddii aad danaynaysid. Lambarkeena meesha uu saaran yahay, insha Allah. Xagee ka hela hasdhihin, ha calaacalin oo qaybta kan ugu dambeeya hadda oo idin duubi, inta kale inta duubi kari. Kan ugu dambeeya hadda wuxuu leeyahay shulshul uu leeyahay. Barkimanka xabad plain waaye, waa ujeedin, waa soo goglay, plain waaye. Kan kaleete plain waaye, gadaalay maraayaan. Markastaba plain gadaal loo maraa haddii shulshul meesha joogo. Markana markasa kan madow iyo cadaan aad u qurux badan waaye, maasha Allah. Alaabtan waxaa ku dhaha qof dooq leh aa keentay, qof dooq leh aa keentay. Marka insha Allah idinkan ka faa'iideysta. Afarta dhinac shulshul, waxaa ku dhaha barkimanka shulshul oo laastiig leh oo kaasii siibanaynin oo inaba caadi ahayn. Afarta dhinac si fiican u fiiriya, asxaabey. Waa kana, inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Waxay noqon doontaa alaabtan alaabtii ugu cajabsaneed aa ka heli doontiin Canabi Fashion. Marka insha Allah waad naga heleysaa lambarkeena.
Okay, first kan baad isticmaalaysaa wejigaaga. Kani haddaba muxuu kuu qabanayaa? Kani wuxuu kuu qabanayaa waa clean, wuxuu kuu qabanayaa cleansing, wejigaagu clean garaynaya. Hadduu wejigaagu haara lahaa, hadduu wejigaagu finan lahaa, hadduu wejigaagu guduud lahaa, hadduu wejigaagu hoostiis madowi uu soo galay, haddii aad hooyo uur lahoo, uurka markay gabadhu yeelato madow baa gala, like sidaydoo kale madow hoostiis yaraa qofkii gelaya, madowgaa wuu kaa dejinayaa. Kii haaraha lahaana haarihii wuu ka dejinayaa, kii lahaa finanka finankii wuu ka biinayaa. Dhammaan dhaawaca soo gaadhay facekaaga korkiisa ama surfacekiisa soo gaadhay wuu kaa qaadayaa. Haddaba marka aad isticmaasho, wejigii muxuu ku samaynayaa? Wejigii wuxuu kaa kicinayaa qolof aan inaba caadi ahayn. Qoloftaas maxay samaynaysaa? Dead cellskii dhintay ayay soo dhimana dhintay ee ku dul saarnaa ayuu kaa soo rogayaa wejigaaga.
Maasha Allah, alaabtan oo dhan aa naga helaysaa. Hadduu wejigaaga haaro qabo, hadduu wejigaaga madmadow qabo, hadduu wejigaaga finan badan qabo, haddii wejigaaga dadka ay tahay, maxay ahayd, meel madow iyo meel guduud iyo meel waxaa ku dhaha cadaan ah oo kalaradiisa wejigaada badan yihiin, wejiga kaa halaysan yahay, alaabihii yani wejiga ku qurxinayeen oo herbal ahaa haynaa. Insha Allah nala soo xiriira, lambarkeena meesha ayuu saaran yahay, waadna kala soo xiriiri kartaa, shaashada ayuu saaran yahay insha Allah. Teda kalente, hadduu Allah idmo, go-yadan waa ujeediin siday u qurux badan yihiin, siday maasha Allah u yihiin, sida ay maxay ahayd waasac u yihiin. Koley waa ujeediin, kalaradooduna ay badan yihiin insha Allah, kalaro qurux badan insha Allah. Meel alaal meesha joogtid ayaa lagugu keeni karaa, haddii Yurub aad joogtid iyo haddii aad joogtid Africa joogtid, haddii aan maxaa la dhihi jiray meel kasta adduunka joogtid, hadduu Allah idmo waad heli kartaa. Channelkeena insha Allah wax badanaa ka jiro, haddii dhar caruur ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd maasha Allah goyo sariir, wax kasta oo yani qof biniaadan u baahan yahay waad ka heli kartaa. Hadday suunka caloosha ahaan lahayd, haddii daawooyin ahaan lahaayeen oo yani jirka lagu yareeyo, laysku caateeyo, caloosha jaro, waxaasoo dhan insha Allah waa naga heli doontiin. Waa channel maasha Allah ummadda loogu adeego oo ummadda Soomaaliyeed loogu adeego. Dhammaan qof walba waxay u baahan tahay gurigeeda lagu geeyo insha Allah. Waa channel aad ka heli doontiin wax walbo ee qof biniaadan ay u baahan tahay maasha Allah. Ka faa'iideysta idin leeyahay sida quruxda badan leh. Teeda kale waxaa idin leeyahay, Ramadaanka Ilaahay hanaga dhigo inta ka faa'iideysato kheyrkiisa, Ilaahayna hana soo xijiyo insha Allah. Isku soo wada duceyno dhammaan. Si videoga saaka raba inaan idin soo fasaxo, qaybta hore saakaa duubay, qaybta dambena hadda caawa iyadoo habeen ah dhamaystirooya insha Allah. Koley haddaan idin soo fasixi doonaa, qofkii arko caawa insha Allah wuu fiirsan doonaa, qofkii beri arkan insha Allah beri wuu fiirsan doonaa hadduu Allah idmo. Xad ah annaga kuley maanta Sabdiye ahayd, Ramadaankan wuu noo bilowday. Dad badan aan sooneynin, inta aan sooneynin waxaan leeyahay insha Allah Ramadaan kariim caawa. Intii sooneedna waxaa idin leeyahay hambalyo. Inta ka faa'iideysta Allah naga dhigo, kheyrkana Allah na waafajiyo. Ilaahay maxay ahayd dad albaabada jannada oo furay kuwii ka faa'iideysto Allah naga dhigo insha Allah. Kunka la xureeye Ilaahay ha nagu daro biidni Illaahi kariim. Leylatul qadrigan Allah na waafajiyo biidni Illaahi kariim. Waxaana idin leeyahay dhammaan waa idin wada jeclahay, soo dhawaada. Lambarkeena meesha ayuu saaran yahay insha Allah, waad nala soo xiriiri kartaan haddii dhar ay u baahan tahay, haddii aa u baahan tahay alaabo kale u baahan tahay, haddii dhar baby aa u baahan tahay. Walow aan idinka gaabiyo maalmahan video badan aan idiin soo dhigin, soo mashquul la iska jira mehe, dhar la'aan ma jirto, wax walba yaalaan aa u baahan tihiin. Koley waa nala soo xiriiri kartiin, xilli kastana waan soo wacdaan.
Gabar shal waxaan arkayay oo dhowr bilood ka hor video aan soo dhigay fiirsatay oo maxay ahayd waxyaabo kasoo jeclaata ayadane. Marka idinka dhammaantiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.